Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waa idin salaamay meel waa joogtaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Dadka isticmaala social mediaha ama baraha bulshada waa afar nooc. Dadka baraha bulshada isticmaalo waa afar nooc, afar nooc kama badno. Qofkaa tahay marka adiga garan karo. Midka koowaad wuxuu yahay, ama nooca koowaad, waa dad baraha bulshada usoo galo inay khayrka faafiyaan, wanaag ay faafiyaan, diinka ay faafiyaan, sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay faafiyaan, Ilaahay wuxuu jecel yahay ayay faafinayaan. Waqtigooda dhan waxay ku bixinayaan oo social media ay ku bixinayaan, hadday ku jiraanba waa mar un khayr ay faafinayaan, dadka Ilaahay ay xasuusinayaan, cabsidiisa iyo taqwadiisa iyo Nabiga jaceylkiisa ay xasuusinayaan wey. Dadkaas waxay leeyihiin ajir aada u weyn ayay ku leeyihiin Ilaahay agtiisa. Waa nooca koowaad. Nooca labaad wuxuu yahay waa dad caawinayo dadka khayrka faafinayo. Ayaga khayr ma soo geliyaan, waxna ma soo geliyaan, laakiin waxay caawiyaan oo ay garab qabtaan qofka khayrka faafinayo. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Waxay dadkaas ay ku dhiirigeliyaan khayrka ay faafinayaan, ay ku dhiirigeliyaan, ayay garab yihiin, ayay caawiyaan. Dadkaasna waxay la ajar yihiin dadkii koowaad, sidii inay khayrka ayaga soo geliyeen oo kale. Laanna qofka khayrka faafinayo khayrka keligiis meel ma gaarsiin karo ilaa uu helo qof meel la gaarsiiyo oo la faafiyo. Marka labadaas gruub ajirkooda waa isku mid, kan khayrka soo gelinayo iyo kan caawinayo oo la faafinayo. Midka saddexaad, nooc saddexaad, waa dad baraha bulshada usoo galo shar iyo xumaan inay faafiyaan, macaasi inay faafiyaan, fuxshi inay faafiyaan, Ilaahay inay ku caasiyaan, xumaan ay faafiyaan, sida heesaha, muusikada, qormuunka, wasakhda iyo naagaha qaaban, wixii dhan ay soo geliyaan, oo waa dad xumaanta faafiyo. Kuwaas Ilaahay agtiisa dembi aada u weyn ay ku leeyihiin haddaysan ka toobadkeenin. Hadday ka toobadkeenaan, Ilaahay subxaanahu wa taala waa kafuur raxiim. Nooc afaraad wuxuu yahay waxay caawiyaan kuwaan xumaanta faafin ayay caawiyaan. Ilaahayna wuxuu dhahay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Ayaga marka waxay ku caawiyaan kuweeda hore, waxay ku caawiyaanba inay xumaantii, shartii, macaasidii, xumaanta ay soo geliyeen ayay usii sheegarayaan, ay usii faafiyaan, ay usii leegarayaan, ay ku caawiyaan, oo waxay leeyihiin ay ku dhiiriga keep going ay ku leeyihiin. Qofkaasna wuxuu la dembi yahay sidii qof xumaanta inuu sameeyo oo kale, waayo xumaanta adigaa faafinayo, adigaa meel gaarsiinayo. Intaas afartaas nooc waxaa u daran nooc dambe, waxaana kasii daran qof kheyrna aan soo gelinin oo sharta dadka u faafinayo, haddana caaynayo, aflagaadeynayo qofka kheyrka faafinayo. Wuxuu ku dhegan yahay kheyrka ma soo geliya asiga. Marka koowaadna shar unbuu soo geliya ama xumaan uu faafiyaa, haddana wuxuu kusii dhegan yahay qofka kheyrka faafinayo, dadka Ilaahay xasuusanayo oo Alla ka cabsiga, wanaagga dadka xasuusanaya ayuu ku dhegan yahay, oo xumaantiisa, ceebihiisa, dhacdhaciisa ayuu raadiyaa. Kaasaana ugu shar badan. Marka Ilaahay subxaanahu wataala aan ka cabsano. War xumaanta iyo aada faafinaysaan iyo maxaa aada garab qabanaysaan, war iska dhaafo, waayo dembiga ma awoodi kartaan. Haddaadan khayr faafin karin, dadka khayrka aadan caawin karin, walba xumaanta ha u sacbutuma, iskaga tag. Khayrna ha faafin, sharna ha faafin. Nin waxaa noqotaa banaankiisa istaaga noqo. Waayo Soomaalida waxay tirahdaa: "Qofka banaankiisa istaaga maradiis geed ma qabsato." War banaanka istaag. Haddaadan khayrba faafinaynin, sharta dadka garab ha ku siin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala dhammaantan ha idin xifdiya meel aad joogtaan. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.